إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan soo gaarnay darsigii shanaad oo ka mid ah duruustii siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Darsigana maanta wuxuu ku saabsan yahay barbaaridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihii iyo sifaadkii uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ishtahara sala allahu calayhi wasalam bayna qowmihi, reer tolkii markuu ku dhex jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caanbaxay bijamiici alkhisaali, sifaadka wan wanaagsan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam caan ku ahaa. Khisaasha almaxmuudati la mahdiyo, nebiga wuxuu caan ku ahaa tilmaamaha aadka u wan wanaagsan oo dhan ayuu caan ku ahaa. Waxaa ka mid ah kasidqi, sida runta oo kale, waalamaanati, amaanada oo kale, waalxilmi, dulqaadka, waalxayaa, xishoodka, waxa xun laga xishoodo, waaltawaaduci, tawaaduc, waashajaacati ayuu nebiga caan ku ahaa, geesinimo, hadday tahay xaqa oo lagu siday tahay loo sheego iyo hadday tahay dagaalba. Nebiga sala allahu calayhi wasalam shajaac, shujaac, geesi ayuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waalcadli, cadaalad ayuu nebiga caan ku ahaa. Waalxikmati waalcifati, xikmad ayuu nebiga sal alla alay slam caan ku ahaa iyo cifo iyo dhowrsanaan. Wuxuu nebiga caan ku ahaa sala allahu calayhi wasalam zuhdi, qof adduunyada israaciyo, adduunyada u hanqaltaaga ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waalqanaaca, wuxuu nebiga caan ku ahaa qanaaco iyo mataqaanaaye wixii uu haysto iyo waxa uu yahay uu ku qanacsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waalwafaa, ballan oofin buu nebiga caan ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waatanaasux, isu nasteexayn ayuu nebiga caan ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Intaa oo dhan ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam caan ku ahaa markii rootolkii uu ku dhex noolaa oo uu kusoo barbaarahayey. Wa kaana qowmuhu, nebiga qoomkiisa waxay ahaayeen iyo wa cashiiratuhu, eheladiisa, yuxibbuunahu, kuwa jecel nebiga way jeclaayeen, xubban, jacayl, cadiiman, oo weyn, jacayl aada u weyn bay nebiga jeclaayeen. Wayaxtarimuunahu, nebiga way xurmayn jireen oo way ixtiraami jireen, ixtiraaman, xurmayn, zaa'idan, oo badan, ixtiraam aada u badan ayay nebiga ixtiraami jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad xafidahu Allah, nebiga Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, mundu sigarihi, yaraantiisii laga soo bilaabo, min acmaali aljaahiliyati, jaahiliyada dhaqankooda iyo acmaashooda Ilaahay baa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Oo acmaashooda maxay ahaayeen? Inay khamro cabbaan, inay Ilaahay keyrkay caabudaan, soo maaha? Falam yashrab khamran, nabiga khamro ma cabin calayhi salaatu wassalaam. Walam yasjud lisanamin, sanamna ma caabudinoo uma sujuudin. Walam yasjud, uma sujuudin, lisanamin, sanamna uma sujuudin nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa akramahu Allah, Ilaahay baa karaameeyey nebiga qabla anubuwati, nebinimada ka hor. Nebinimada ka hor nebiga Ilaahay baa karaameeyey bimucjizaatin, mucjizooyin ayuu ku karaameeyey, mucjizooyinkaasoo dallad, tusisay, calaa cidami, tusinayso, calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa inuu weyn yahay. Minha, mucjizaadka qabla anubuwa nabiga ka dhacay sala allah alay wasalam waxaa ka mid ahayd taskhiiru lghamaamati, daruurtii sakhirideeda, fududaynteeda, lahu, nebiga ay hoosisay, fii safratihi athaaniya, safartiisii labaad, fi Shaami, Shaam uu u safrahayay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maysara ay Shaam u safreen, tijaaradii Khadiijana ay wadeen, mucjizooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam daruur baa hoos u ahayd oo hoosinaysa oo dallad bay u ahayd. Taskhiiru alghamaamati, daruurtii dalladaynteeda iyo hoosinta ay nebiga hoosisay iyo sakhiridda Ilaahay uu u sakhiray mucjizay ahayd. Markii dhulka uu kulul yahay oo qoraxdu halkan joogto, nebiga daruurtaasa hoos u ahayd. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii da'diisa ay soo gaartay 40, xiinamaa qaaraba alarbaciin, 40 markuu kusoo dhowaaday nebiga da'diisa, min cumrihi axabba wuxuu jeclaaday alibticaada, fogaansho ayuu jeclaaday, can innaasi dadka uu ka fogaado, waalciyaadata iyo waalcibaadata, cibaado ayuu jeclaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad ikhtaara wuxuu doortay nebiga licibaadatihi, cibaadadiisa wuxuu u doortay gaara Xiraa'a, godkii Gaaro Xira la oran jiray ama buurtii Gaaro Xira ayuu u doortay. Wa huwa jabalun, waa buur oo calaa ariiqi Makata, waddada Maka korkeeda ah. Wa kaana ya'khuduhu, nabiga wuxuu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, macahu la jirkiisa, zaadahu, zaadkiisa iyo sahaydiisa iyo tiscintiisa, qof walba siduu u yaqaano ayuu qaadan jiray. Wa idaa faraqa, markuu ka dhammaado, rajaca wuu soo noqon jiray ilaa zawjatihi, xaaskiisa ayuu usoo noqon jiray, asayidata Khadiija, Marwe Khadiijo ayuu usoo noqon jiray. Fa ya'khudu wuu qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam hayrahu, kii hore midaan ahayn ayuu qaadan jiray. Haddana meeshii buu aadi jiray, meeshaasuu ku cibaadaysan jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta calaa diini jaddihi Ibraahim, awowgii Ibraahim diintiisa ayuu ku cibaadaysan jiray. Min 10 ayaamin ilaa shahrin, 10 maalin ilaa bil ayuu halkaas joogi jiray. Muddo intaa u dhexayso 10 ilaa bil ugu badnaan ayuu joogi jiray halkaa oo ku cibaadaysan jiray. Marka musanifkeena raxmatullaahi calayhi Cumar Cabdiljabaar sidaas yuu cabiray, laakiin wuxuu nebigu ku cibaadaysan jiray aad baa la iskugu khilaafay. Sida hadda sheikha uu sheegay waa qowl aqwaasha mas'alada ku jirta ka mid a weeye. Culummada qaar waxay leeyihiin nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam inuu fakaro oo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fakaro ayuu ku cibaadaysanayay baa la leeyahay. Marka mid kastoo dhahnaba, nebiga sala allahu calayhi wasalam hadduu qoomkii ka dhex baxo oo meel gooni a tago, ayuu halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalwoon jiray oo uu ku cibaadaysan jiray. Waana xadiidkii dheeraa ee darsiga dambe aan ku tilmaami doono in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq. Cafwan, intaanan ka bixin, sidii aan samayn jirnayba waxaan raacinaynaa su'aalihii darsiga aan akhrinay si walaalaha ay uga soo jawaabaan. Curifa fii nash'atihi, nebiga barbaarintiisii waxaa lagu yaqaanay bilakhlaaqi alfaadila. Wa kaana qowmuhu bimaada ishtahara? Su-aasha koowaad waxaa weeye: bimaada ishtahara bayna qowmihi? Qoomkiisa dhexdooda muxuu nebiga sala alla alay slam caan ku ahaa? Waad tilmaamaysaa. Hal kaana qowmuhu yuxibuunah? Nebiga qowmkiisa may jeclaayeen? Su-aasha saddexaad: hal kaana yacmalu, nebiga ma samayn jiray, mithla acmaalihim, yacni jaahiliyada camalka ay sameeyaan oo kale ma samayn jiray? Bimaada akramahu Allah? Su-aasha xigto: Ilaahay muxuu ku karaameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam qabla annubuwa? Nebinimada ka hor wixii nebiga lagu karaameeyey maxay ahaayeen? Mataa axabba alibticaada can innaas? Nebiga goormuu jeclaaday, uu jeclaaday inuu dadka ka fogaado? Ayna kaana yatacabadu? Nebiga xaggee buu ku cibaadaysan jiray? Min ayna kaana ya'kul? Xagguu wax ka cuni jiray? Ayib, calaa ayi diinin kaana yatacabad? Diintee buu nebigu ku cibaadaysan jiray? Inuu masalada khilaaf ku jira waa sheegnay, mid un iska sheeg. Kam kaanat muddatu cibaadatihi?
Nebiga sala Allahu calayhi wasalam cibaadadiisa uu halkaa uu ku cibaadaysanayay muddo intee dhan bay ahayd? Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.